Heer adoogay meel walboo joogtaan waa in Islaam salaan ka bacdi. Waxaa la yaabaa Hawiyaa layga beeray, mogtahay, Hawiye irir iyo Dir iraw. Wuxuu iri saxan saxan ku gud, ma fahan, saxan saxan ku guduur ama hana weel keeni, ma fahan. Ninka anugu walaalo iga naxo oo walaalnimo Soomaalinimo ii dareemo, biri hadday dhibaato qabsato waa ka naxaa. Kii ugu farxa ma yahay haa kalkiisaan tusinaa xanuunkay leedaha, ma fahan. Manaa waxaa ile ii soo qoraysiin dhegaweynow, dadka waa dad muslima, dhegaweynow ka leexo. Haa, hadda ka hor waxaa inii sheegaa niyo ninka anugu maarata dhibaato gura nimankan anugu markaa hadlaayo waxaa afkiisa ku hadlooyaa ninka siyaasiga oo Hawiye, ninka dagaalka ku jiro Hawiye, kan xabadda rido afkiisa ku hadlooya, ninka social media joogo Daarood oo maarata Ilaahay ku leeyahay rabo in maarata Hiraab iyo Raxaweyn isdilaan ee Baydhabana laga qoxo, Baraawa laga qorxo, rabo niyo in maarata Xawaadle Mudulood isdilaan ee lagu kala qoxo, Ilaahay ku leeyahay maale lagu kala qoxo. Anigana sidoo kale niyow ha ninka rabo in Jowhar iyo maaragtay Beledweyne dagaal ka dhaco sidoo asaga raba aha. Anugu niyow anigu qofna uma qoslo niyow, ma faham. Maanta hadduu ugu farxa waa ku faraxsana. Waraa fiiri, ninka raba Isaaq iyo Dhulmaanta inay isdilaan, waraa Deni sow ninka meeshaan ka hadlo social media ka hadlo public figure-ka wuxuu ku hadlooyaa siyaasigiisa aqliga uu ku hadlooyaa. Saas ogaada, waa in islaama.
Waxaan la hadlayaa wiilkan ee caadifadda qaaday, weliba caadifadda qabiil qaaday baan la hadlayaa, sababtoo ah waxaan dareemay inuu yahay wiil aan dabcan dhul badan marin. Haddaad marto Soomaaliya kulligeedba, gobol kasta, meel allala meeshaad rabto ka mar, ama Puntland ka mar, ama Galmudug ka mar, ama Koonfur Galbeed ka mar, ama Jubbaland ka mar, ama Hirshabeelle ka mar, meel allala meeshaad rabto ka mar, ama Jamhuuriyadda Somaliland ka mar, meel allala meeshaad rabto ka mar, ama Jigjiga tag, ama Gaarisa tag, shanta Soomaali, ama Jabuuti tag, shanta Soomaali, meel kastoy degto tag. Haddaad rabto waxaad ogaanaysaa maalintaad safartee dadka dhulka iyaga ah dega maalintaad u tagto aad waxaad ogaan doontaa in qabyaaladda waxa la yidhaahdo inay tahay wax cunsuri ah eena wanaagsanayn. Ilaahay baan ku dhaartay, weligay muuqaal sidaanoo kale ugumaanan calool xumaan, ilimana indhaha igamaysan soo istaagin kolkaan arkay qaabkuu u hadlay. In Muqdisho ay dhibaato ka dhacda weligay kuma farxin, gobol Soomaali ka midana inuu dhibaato ka dhaco dhiig muslim laisku laayana weligay kamaanan farxin. Iska daa inaad Soomaali dhexdeeda ku farxee, wadamada caalamka ah inay dhexdood dhiigga ka dhaco, gaalada isdagaalaysa laftirkooda inuu dhiigooda daato kuma farxi. Markii laga tago islaamka dhiigooda daadanaya, waa gaaladu haddii aysan jihaad ku jirin. Markay jihaad ku jiraan waa wado kale oo dee taas Ilaahay baa baneeyey markaa. Laakiin gaal aanan jihaad ku jirin in maantay si dulmi ah dhiiggiisa loo daadiyaa baan ka naxaa, oo aan idhaahdaa haddii uu dhinto mas-uuliyaddii Ilaahay rasuulka idinkugu soo dhiibay idinkoonan gaarsiinin muu dhimanayaa, sababtoo ah dardaarankii rasuulka ayaa ahaa sala Allahu calayhi wasalam, balliq cani walow aaya. Markii xajatulwadaaca ugu dambeeyey uu xajinayay inuu yidhaahdo war ummadayda hal aayad baa Allaha ka dhigay iga gaarsiiya ummadayda, muusan oran iga gaarsiiya muslimiinta. Dee ummadda Nebi Maxamedna gaal iyo muslim baaba ka mid ah oo dhammaan. Muuqaalka geeskayga ah waa anoo Garoowe ku tamashlaynaya, waa anoo Puntland ku dalxiisaya, sida milgaha iyo sharafka iyo wanaagga iyo soomaalinimada iyo weliba xataa soo dhoweynta dadnimada leh la ii sameeyey. Maanta markii la yidhi Garoowe ayay xabad ka dhacday, baan aniga waxaan u malaynayay guri aad deganahay inay xabadda ka dhacday. Qalbiga halkaasaa walwal ka qabay, wayna i horeysay, maanana nasan oon ismaanan dhihin reer qansax iyo reer qurac bay bahashuu maraysaaye, dee maxaa kaa galay, ma adigaa deegaan ah, maxaa kaa galay? Maya, hawsha meesha ma taagna. Haddaad ku faraxdo qof Islaam ah dhiiggiisa oo qof kaloo islaama si dulmi u daadinaya haddaad ku faraxdo, ogow rasuulku wuxuu yidhi waxaad la mid tahay kan qoraga heestee isaga dhiigga wax ka bixinaya, adigoon dagaal gelin, adigoonan xoolo kaloo u ordaynin. Haddii markaad qiyaamaha tagto, haddii lagu soo hor istaajiyo Ilaahay ee lagu yidhaahda ka waran intaanoo ummad ah ayaa dhiigoodii gashay, adigana aadan isku ogeyn, soo naxdin maaha. Qof aadan dilin in dhiiggiisa lagu qabsado, qof aadan wax yeelin in dhiiggiisa lagu qabsado, soo naxdin maaha. Sababta keenaysa maxay tahay inaad maanta ku faraxdid dhibaatada ka dhacaysa Garoowe ama dhul Soomaaliyeed dhibaato ka dhacaysa, ama Garoowe ha ahaata, ama Galkacyo ha ahaata, ama Muqdisho ha ahaata, ama Hargeysa ha ahaata, ama yacni dhammaan magaalada Soomaaliyeed ee dee shanta Soomaaliyeed ee meel kastay wada degtay, Jabuutiya ee Gaarisa, meel walba inaad maanta qof Islaam ah aad ku faraxdo dhiiggiisa, ogow qiyaamo adiga waxaa lagu soo hor istaajin Doonaa waxaa lagu soo istaajin doonaa adoo lagu haysta dhiiggaa daatay. Awood ma u leedaho? Ma ka bixi kartaa? Waa maya. Mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, horta idinka isgarowsado, is ogaada, waa laydinku dhex jiraaye. Dhex jirka la idinku dhex jiro horta ka feega jignaada, waa ta koowaad. Ta kale labaad, haddii maantay maamul goboleedyadii ama dowlad goboleedyadii dee tartan ahaan calamo loo kala qaatay, muhiimadda la eegayo waxay ahayd war dowladdii dhexe haddii ay burburtay, sidee maamul walbaba uu u helaa markuu maamulka kale colaad galo, siduu maamulka kale nabadgelyo u helaa? Federaalka looma qaadan inaan maantay la isku dhex gumaysto qolo walbo Soomaali ah aqalka ay deg, in la isku gumaysto ama in la isku gumaado federaalka looma qaadan. Puntland ay dhegeysta marka. Puntland marka la idiin soo dalxiiso waxaad tihiin dad dalxiiska iyo maqaamka Soomaaliyeed meel sare ka taagan. Puntland markii la idiin yimaado waxaad tihiin dad martida ku wanaagsanay, soo dhaweeyo, sharaf badan. Puntland maantay in dhulkii kaliya ee federaalka Soomaaliyeed ee nabadda ahaa ee aanan AMISOM joogin ha gaarsiinina dagaalka in AMISOM la idiin soo diro, AMISOM idiin imaado. Maanta waxaad tihiin meesha kaliya adiga iyo shakhsiga ajaanibka ah aad dhex mari kartaan magaalada Garowe. Aniga iyo nin Turki ah baan isla dhex lugeynaynay oon isla soconay at the same point, haddana cid waardiyeynaysa ma jirin. Xataa waardiye iska dhaafe, wuxuu dhisayey sandaqad hooyo Soomaaliyeed leedahay. Bal fiiri nabadgelyada heerkay ka gaareen maantay. Miyaysan wax laga naxo laga xumaado ahayn shaksi ama shakhsiyaad ba aan dhaho oo kuraas raadinaya oo wax yar laga maarmi kara raadinaya inay dhiig u daadiyaan, amnigana qalqal u geliyaan? Ma waxaan laga xumaada maysan ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax walbood raadinaysaan, nabad iyo isimo iyo boqoro waxaad leedihiin, isimo waxaad leedihiin, odayaal waxaad leedihiin, caaqiliin. Intaad dib isugu laabataan, qof walbaba ha loo qanciyo sida nabadda iyo amniga xalka ugu jira ah. Dagaalkana waxaan halkan ugu baaqayaa oon idinka codsanaynaa, innagoo ah dhalinta Soomaaliyeed ee ka gubanaysa ee aanan ku faraxsanayn ee maantay baal madow ka gelaysa taariikhda, in meesha la idinka sugayay inaad horumarka Soomaaliya qayb ka ahaataan inay dhexdiina xabad ka dhacdo. Waa wax laga xumaado, mana aha wax lagu farxo. Waxaan idin leeyahay arrinkaa ha laga laab, arrinkaa isaga ah arrin wanaagsan maahine, xal kale waxa lagu raadiyo. Kursigii Soomaaliya burburiyey maanta Garowe yuusan burburin. Kursigii Soomaalida guudee kala burburiyee kala diray maanta yuusan Garowe kala dirin. Marka waxaan idin leeyahay hawshaasi dib ha loo eego oo nabad ha laga raadiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ilmaadiryaalo, muuqaalka noo share gareeya. Mideeda kale, waxaan ku jirnaa 10-ka maalin ee Dilxija ah ee Ilaahay agtiisa waxa waaye ku weyn. Waxaan idinka codsanayaa 10-ka maalin ee Ilaahay agtiisa ku weyn, ee Ilaahay beydkiisa la booqanaye, la taagan yahay, ee dadku xajka ay joogaan oo xubin arkaanta Islaamka ka mida meesha lagu oogayo, ilma adeeryaalow, aynu Soomaaliya oo dhan u duceyno. Dagaalka dhex yaala ee Sool iyo Sanaag, dagaalka ka jira inuu Ilaahay nabad ku dhameeyo. Kaa Garoowe hadda ka jirana inuu Ilaahay nabad ku dhameeyo. Kaa Baraawe ka jirana inuu Ilaahay nabad ku dhameeyo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay kan Muqdishona inuu Ilaahay nabad ku dhameeyo. Dhammaan geyga Soomaaliyeed inuu Ilaahay nabad ka wada dhigo. Ilma adeeryaalow, commentiga noogu soo wada duceeya idinkoo raaliya, commentiga noogu soo wada duceeya. Waa intaasuu ku jiraa qof idinka idinka mid ah ee ducadiisa mustajaaba ay tahay. Waa codsi intaa inaad commentiga noogu soo wada duceysaan si niyadana loogu wada duceeyo. Qof walboo xaajo gaara lehna dee waa la yaqaanaa markuu Ilaahay baryayo, sidaasoo kale ha loo baryo inuu Soomaaliya colaadii, dabkii, dagaal ka joojiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si gobonimo leh muuqaalka ha loo share gareeyo.